Ku sheegaa anigii gabadhaas.
Oo nolol kaleeto oo lugooy iyo dadka haddaba shaqeeyay.
Videoga.
Wallahi kufsi ma jiro, guys, kufsi ma jiro.
Okay, wallahi fiiri, iska daa. Fiiri, Farti Xaaji, wala dadka Sweden jooga ama dugsi yani international lawga dhigan, qooninta caalamiga FBI maxay ku shaqeysaa? USA ama America maartay waxay ku dileen, ma garanaysaa, ayay Osama bin Laden waxay ku dileen waddanka Pakistan gudihiisa ku dileen. Fahmaysaa? Yani waddankoodii ma joogo, waddankoodii dambi ka galay. Waxaa jira fireeg. Okay, Finland joogtaa, cunug yaroo teenager kufsigiisa iyo gangsterka qof madaxa ka toogta yaa khatarsan? Kufsigaa ka khatarsan cunug oo qofka sharciga barto.
Yes, laba kiisa iskor fuulaysa, asoo ilme ah iyo adoo kufsatay.
Bal fiiriday waka qofka markaa aniga fiiri samcad abu aniga wala aniga dhalinyaro saasaan u ekay wala qof fiiri ma dhihi karo Farta Xaajiye aniga malaa'ig baan ahay wala dadka two face bay social media ku joogaan, ma garanaysaa? Farta Xaajiye runta wanaagsan ma dhahay aniga malaa'ig baan ahay. Aniga dembi waan galaa, aniga dembi waan galaa, ama aan Ilaahay ka galo, Ilaahay aan ka galo dembi, Ilaahow maan qof aan mataq wax yacni sometimes aan salaadaba tukanin, taasi waa dembi. Laakiin qof bini-aadana haddii aad markasta maqlaysid uu dhahayo waxbuu kufsaday, qofku ma oga. War kitaab jaamac ma igu dhaaranaysaa walaal? Ani kitaab baan kugu dhaaranayaa, cancer iyo AIDS baan kugu dhaaranaya. Kaas maxaa ka xun? Maxaa isu abaaraya aniga? Ma attention baan kaa raadinaya? Okay, attention u qaado. Cancer iyo AIDS Ilaahay kaa igaga rido. Cimriga cayni baan u jecelahay curadan dhalay abka joogta Sweden. Ilaahay ma siiyo, waanan ka balayaa fireeg oo mateedkaan cunaya ugu dambeeya Ilaahay iga dhigo. Wax kufsi aan sameeyey ma laha. Wax dowladda Sweden ah oo aniga iyo police, nidaam police baa jira, nidaam police baa jira oo aniga kiis igu haysta ma jiro. Laakiin aniga waddankan Kronofogden baa lagaga leeyahay, lacagaro badan baa igu ururay, ma fahamti? Oo aan saasaan waan ka dhacay anigana saasan. Midda kale waxaan rajeynaya oo aan doonaya aan idin sheego, aniga gabadha inaan hartiga joogto yu Maraykanka joogta.
Hadda hal mar.
Waxaan u tegi waayay markii hore, mataqanaa, abay waa niyad jabay dee, abay waa niyad jabay. Fireeg, waxaan ka niyad jabay, mataqaana, qofku dhacay oo shalay aad is aaminteen oo haddana fiidiyoyadii soo qarxiyey. Fiidiyoyadii soo qarxinaya waxay ahayd, mataqaanaa, waxay ahaayeen yani anigii qof wejigeygana lama arkin, mataqaanaa, yani video 2019-kii corona intaanu bilaabin, ma xasuustaa? Waagaas ahayd qof weyn, gabadh weyn maanta halkan faayisa, saaxiiba lilaahi baan nahay, wallahi inaan been dishayn. Gabadhii mataqaana waxay dhahay gabadhii ay saa u samayso faayisanaani maanta way ogtahay, mataqaanaa, gabadha faskala dhaama maanta aniga way ogtahay, fiireg way ogtahay, wallahi oo bilaahi waxa igu dhacay way ogtahay. Ayada hadiya yani gabadh walaashii weeyaan, xumay ma hayso, ma fahamtay? Laakiin aniga waan ka qoomameeyey waxay gabadhaas samaysay, ma fahamtay? Laakiin wax inaan waddankayga ku noqdo oo aan Sweden ku noqdo oo mataqaana abayo yani kiisa oo la xidhayo oo la leeyahay waxbuu kufsaday, wallahi ma jiro, wallahi billahi ma jiro.
Anaa Sababta uga maqan tahay dadka anaa u sheegaya, dhegaysta, waxay inii sheegaya. Horta adi baasboor weyn maadan haysanin, kow. Teeda kaleta ninkan deymo badan iyo lacago badan iyo waxyaabo badan uu qaqaata, ayadoo meeshii wixii uusan bixin uu iska baxay, Africa uu iska aaday. Africa markuu aado baasaboorkii riiskaana waa dhacay, deenna waa lagu leeyahay. Haye, see lagu soo cusboonaysiina? Soo kusoo laabana qofka ii sheeg, see lagu cusboonaysiina?
Farta Xaajiye, been walaal ma fiicna. Aniga baasaboorkaygu wuxuu dhacayaa 2026-ka, ma fahmaysaa? Waan haystaa, muu dhicinin.
Haye, sabab marka war adi kaale ma joogtid?
Muu dhicin, muu dhicin, muu dhicin, ma fahmaysaa? Baasaboorkayga aniga muu dhicin walaal.
Haye.
Waayo hadduu dhac fiir Farta Xaaji, aniga Muqdisho markaan Hargeysa kasoo duulayay, moorqad baan aniga aadayay, moorqad baan haystay. Muqdisho markaan aaday moorqad baan ku duulayay, baasaboorkaygaan baa ku duulay. Haddana waan kutusi kara, waa adiga WhatsAppkan kugu soo diraya datekii xilligu dhacay. Marka waxaan fiiri abaa.
Hadow haddaan naag kufsanin baasaboorkin oo kaa dhicin, walaalow, maalin walba dadkan waxay kula daba taagan yihiin naagaa kufsatee. Sabab marka ii sheeg, sababa ugu laaba karin dadku sheeg. Hadde anaa kartaan wax la dabool isdhahayay.
Abaa, midaan ku sheegaya, fahmaysaa? Aniga gabadh aartaa been ii sheegtay, fahmaysa? Hadda ka hor Maraykanka joogtay kowdhe. Marka waxay ku dhahday line baan kuu sameynayaa, lacag wax yar adiga lacaga mataqaanaa isku aadiso. Aan lacag baan isku aadistay, ninkayga ahaan baan kuu keenaya. Wallahi inaan been kuu sheegay marhaba gabadhaa magaceedan ka sheego. Abayo canaamodan maalinka horka ka baxaya Bashiir Jaawo, habeenkii ugu dambeysay anagu raggii ismaca salaameynanay ee saarkiina baana, ma fahamtay? So anigana waxaan rabay inaan America imaado, America baa imaado ayaan rabay, ma fahmaysaa? Sweden intaasaan joogay, mushaharkeeda baa uu yaryahay, ma fahamtay?
Aad uu yaryahay shaqooyinka ragga ka shaqeeyaan. Walaal, dee aniga waxbarashada kuma fiicin, ma ku dhahaya jaamici baan ahay, ma garanaysa. Xataa dugsigayga hoose qofku inuu qof waxaa jira qof dee Ilaahay ka baqaya iyo qof wala dadka iska dhaadhicinaya, ma fahmaysaa? Anigu waan dhihi karaa shahaadada ugu casba aniga maadooyinkayga oo dhan waan ku dhacay. Yani dugsi jaamacad fiican waxaan ku geli kara mana waxbarashadeedu kuma fiicin, maan ku fiicnayn, ma fahamtay? So dadkaasi labay noqdaan: dad meelahan tareemada wada iyo basaska wadwada iyo xawaaladaha ka shaqeeya. Kuwaasna aniga mataqaanaaba wallahi inaanan waan iskala yar weynaa, ma fahamtay? So ani meel yar baan ka shaqeynayay, meeshaan ka shaqeynayay dhowr kun aan ka qaadanaya doolar, 2,200 meelahaas. Sweden se waxaan u arkay maadaama hooyo faamiga aan geeyey, cunugtayda ay joogto, waxay hayay waxa oo la dhaho America aad ama mataqaanaay waxa aadaa isbeddel waddan oo wax laga qabsan karo, xoogsi samee yani, ma fahantaa baa? So Sweden adiga ba wada aragtay, Scandinavianka wisan. Marka aniga America raja kala gabadhaasaa marka kiisi gelisay, waxaa u dhahay waxbaa taariibin macal basaboor Soomaaliya xataa aniga waan soo qaatay. Hargeysa markaan aadayay waxaa jirtay inaan aniga mataqaanaay aan dhuuntay oo rag ii sameeyeen meel Hargeysa laigagama sameyn, laakiin meelo xagga xadka Lascaanood laiga soo sameeyey baa jira baa, ma fahanta gabadhi? So gabadhii arrinkii way ii goysay in adeertay.
Haye.
Markay ii goysay ani maxaa sameeya? Waa iska aamusay daaba, waa ninkii iska guursaday, xaas baan leeyahay, alxamdulilah. Today am gurigeen jooga, xaaskayga xaggaasay jiiftaa. Marka laakiin waxaan mataqaanaaye layla dabagelay qof aniga aakhiriya adduunka ma cafiyo. Haddaad u malaynaysa inaan kuu suuroonayo ama aan fiisko maykaadi dadkaan ka hadlayaa farta xajiye, ama aad malaynaysa inaan kaaga sheekeynayo aniga qofka dee nolosheeda sababta u ah, wallahi inaan ba idiin sheegin.
Gabadhii arrinka
Qof baa nolosheeda sabab u ah, qofkaasina Ilaahay ciqaabo uu ka muujiyey, maanta uu u xanuunsanaya, waa serious. Qofka waxaan isku hayaa ma cafisaa mise iska diisaa? Hal qof weeyaan, hal qof, wallahi aan bay sheegin. Qofka ama qabiil ku difaac ama mataqan waxba mataqana ku difaac, kulli watilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Anigana nin muslima baan ahay, qof bilaadan oo kuma xadgudbo, ma fahanteen? Inaan iska cafiyo iyo inaan sidaa nolosheeda warka ugu haysta baan isku hayaa, wallahi anaan bay idiin sheegin.
Okay.
You know.
Hal su'aal ku weydiina.
Aya.
Okay, maadaama sheekada dhinaca Maraykan iyo waxaas
Abo guys, shaashada inoo garaaca.
Sheekada dhinaca Maraykan iyo waxaas ay kuu qorshaysneed, baasaboorkaagana weli uu kaa dhicin, kufsigaana uusan jirin, dadka waxan ay kula daba joojoogaan, hal mar ma iska dhaqdid buu, hal mar tigid yar iska soo goosatid, iska imaatid, haddana iska laabatid?
Aba Sweden haddaan aado mataqaanaa tay ugu dhacaysaa. And oh, I don't know, Kronofogden way yaqaanaa reer Sweden. Ni som pratar svenska, please, ni kan skriva till mig. Waa isoo qori kartaan kuwiina Swedish ku hadla. And qofka deyntu hadday gaadho ay ururto, limit bay kala leedahay: 10,000, 20,000, 30,000, 4,000, 5,000. Waxaa jira marka fireg ma ka baxaysid haddana mar aad waddanka ku noqotid, ma ka baxaysid naba. Shaqo kastaad shaqaysidna waxay noqonaysaa mushaharkaaga marka saddex loo qaybiyo, laba ka mid a ayagaa lahaanaya bay.
Sax waay.
Ma beentay baa fireg saa waxaa?
Deenta way kala tahay. Deen dowlad miyaa mase deen oo private waa oo waxyaabahan dukaamada iyo waxaas?
Abaa fiiri, Sweden sidiisa bishu number waxa la dhaha ka shaqeeya, ma fahmaysaa? List baa lagu gelinayaa, airport ba raacaysid, dowladda iyo shirkadaha oo dhan, kambaniyada aad arkaysid ba dowladda maamushay, ma fahamtay? Marka waa meelo kambani oo shirkad bay ahayd oo dad leeyihiin, laakiin dowladdu warqadii haddii ay mataqaana heli weydo, qolooyinka fishay waxay dowladda warqad u diranaysaa. Fiiri, mataqaanaa dowladdii baa lacagta siinaysaa ayagii, adigina dowladdii baa adiga ku qabsanaysaa.
Hadda anaga systemaa ka jiro, fiir, wadankeena system ka jiro waxay tahay lacagta canshuurta, lacagta dowladda, kuwa ceerta bixiyaan iyo sida had waxaa la dhahaa oo kaleeto. Adinka meeshaa ka dhahdiin kumuunka, kumuun maa dhahdeen? Annaga waxaa dhahnaa keelada.
Kommunen, yeah.
Kumuunaa dhahdeen. Annaga keeladoo kaleeto, iskaadka feerada waaye, ganaaxyaasha, ganaax haddii lagu siiyo kaleeto, lacagahaasoo kaleeto haddaa bixi
From Sverige, skriv till mig bro. Jag ber er.
Haddaa bixi weysid ee u gudbaan buug madow u gudbaan, of course airportka maka bixi karti, waa lagugu qabsanaa. Laakiinne dowladda lacaga leedahay haddaan lagugu lahayn oo caadi deen yaro isku aruurtay iyo waxaas iska tahay oo ama dukaam mobeele iyo alaab kusoo
Abaa fiiri, abaa fiiri, fiiri.
Yarey kartaa.
Tusaalaan kuu sheegaya. Qofka marka wax laga dhaco, wax laga xado, yuu u dacwoodaa? Ma shirkad buu dacwoodaa mise booliska?
Adma adaa dhacay waxaa loo diraa.
May, horta may dhegeyso.
Tusaale abaayo, farta xajeen isfahan abaayo, ma fahmaysaa? Qof waxbaa laga xaday, ma dowladdu u dacwoonayaa mise shirkado iyo shacabku dad kale u dacwoonayaa?
Qaabkee qofka wax looga xadahe?
Matalan iska dhaf, halka adoo fadhiya telefonkaaga lagaa qaato oo lagaa dafo, yaa u dacwoonaysaa?
Ba'da.
Yaa?
Booliiska.
Booliiska Swedenna waa circle, ma fahamta? Qofka haddii shirkad kambaniya tigidhka meeshaad ka jiranaysid oo dadku yaqaanaan gaas haddaad anigu de fiiri, haddaan been ka hadlaayo, dad fara badan oo Sweden ku nool baa aniga daawanayo. Qof hadduu meesha tigidhka xawaalada maaragtay tigidhada laga goosto baad ka qaadato, waxaad dhahday yo deel toolin baa ku bixinaya, ma fahmaysaa? Waa bixin weydi, waa goysay, way ku dirayaan. Wasaarad dhan baa waxaan ka shaqaysaa. Warqadda lagu diray casaan baa lagu gelinaya warqadda. Kadib meeshii shirkadda, ma garanaysaa, aad tigidhkii aad ka goosatay, lacagtii waxaad siinaysaa isla kambanigii oo shirkaddii waxaa xafiiskii baa siinaya. Saas bay ku shaqaysaa, sidaas waaye. Adigiina markaa maxaa lagaa sameyn? Lacagtii goormaa lagaa jaraya? Dowladdu waxay ku dhahaysaa du måste jobba baa lagu dhahaya, waa inaad shaqaysaa. Shaqada markaad shaqaysid waxaad qaadataaba tusaale ahaan oo kale $4,000, $3,000 bay liqayaan. Waxaa lagu reebayaa waxaa la eegayaa gurigaaga kiradiisa, waxa yar iyo waxaad cunaysaa bes. Ayagaad u shaqaynaysaa, ayagaad u shaqaynaysaa.
Laakiin sanad gudaheeda kaaga dhamaanaya.
Dee lacagtan lagu leeyahay walaal madow.
Hadda wadata 2 sano si kasta ilaahayo umay 50,000 gaarta lacagta lagu leeyahay, haddii bil kasto 3,000, 2,000 lagaa jaranayo. Kaaga dhamaanaya.
Kontonku way ka badan tahay, kontonku way ka badan tahay. Aba qof America joogo online ka gataa rabaa aan Maraykan gaado walaa. Marka pointigan ka hadlay fartay wuxuu ahaa, aniga fiiri, qof aniga aakhira masaamixin saaxib. Aniga aab baan ahay, gabadhaan haystaa. Aniga haddaan gabadh wax ka raadinayo, aan dembiyo aan sina ugu talagalo, abuu malaayiin anoo intan ka yar imikaaban rifrif noqday, anoo intan ka yar bay naagay ay daba ordi jireen. Wallahi inaan been idiin sheegay, intaana faan qaata haddaa rabtaan, ma fahmaysaa? Waan weligii kufsi, kufsi waa markii labaada kufsi lagu eedeeyey. Mar haddana halka hadda ka horna halkana dembi laga galay.
Soomaali ma og tahay? Allah, Allahu akbar. War adiga annaga dadkeena Soomaaliyeed hal wax waxaana markay kugu maqlaan maalin labaad hadday jaanis kugu helaan, waxaasay hadeer ban kugu eedeynaya. Horta Soomaali haddaana Ilaahana barakeeya.
Xajiye, horta waxaa Ilaahay mahadiya, adiga maanta waxaa joogtaa. Fiir walaal, waxaa la jin jiir haan ku weynaaday baa ugu daran. Dadka America jooga ma ka dhaadhicin karo, ma lagama dhaadhicin karayo qofkana wax kufsaday xora, weliba teen age kufsaday, teen age fireg, teen age kufsaday. Hadda haddii hooya maalin waxay samaysay, cunugteeda Kenya la timaaday, Kenya fireg way soo gudday jab, ma fahantay? Kenya kusoo gudday, Sweden bay ku celisay. Maxaa la sameeyey ma taqaannaa? Waxay haysatay gabadhaas iyo saddex kale, afartiiba waa laga qaaday. Checking bay samaynayaan gabdhaha yar afar mana kale. So dadka fiiri, dadka fiiri, dadka fiiri. Qofku markuu caqli war aniga wax ma kufsaniyo saacad. Aniga walahi horta wax jira dulmiyo badan.
Dadku sheegaa, fiiri, dhegeysayaa markaan hadduu lacala gabar soo kufsaday, ila gabadha uu soo kufsaday lacala Soomaali waaye, kaba soo qaadbo. Okay, cidda Soomaalida haddii haraysa ma umalaysiin social media ninka ku jira 24 hours dhex fadhiyaayo. Teeda kale
Huni svenska medborgare waxa la dhaho, svenska medborgare ma taqaanaa? Waa iswi dhow Soomaaliya waxaa ma yaqaanaan. Waa passport citizen waaye. Gabadha aniga le ma taqaanaa muuqaalada ee la werwerjinaya? She was 7 years old bay ku timaaday waddanka. Markii mis way ku qaangaadhay, 19 years bay ahayd. Waa gabadh shaqaysanaysa ahayd, way shaqaynaysay, 19 years bay ahayd. Fireg waa Swedish. Swedishku wuxuu kuula xisaabtamayaa qofka sida safaaradaha meelaha ku yaala. Qof imse qof hadduu halkan baasaboortka safaaradda kulanto watan Swedish safaaradeedii baasaboorka loo cusboonaysanaya waa qof baas.